بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثانيا الطلب. الطلب يشمل الطلب ثمانية أنواع. يشمل الطلب ثمانية أنواع. Yani waxaan kusoo jirnay ficilka mudaarica kordhigiisa, waxyaabaha lagu kordhigayo. Waxaan soo qaadanay xuruufihii lagu kordhigayo oo afarta xaba ahaayeen: an iyo lan iyo kay iyo ida, idan iyo. Kadibna waxaan soo qaadanay anta mudmarada, maaragtay, jawaaz ah, bacda laam tacliil, bacda laam kay. Kadibna waxaan kusoo galnay, maaragtay, xaraf, macnaha qaybtii, maaragtay, oo waajib loo kordhigayo ficilka mudaarica oo loo asturayo an mudmara wujuuban ayaan kusoo jirnay. Qaybtan marka waxaa waaye faa sababiya. Bacda faa sababiyati ayaa waajib loogu, maaragtay, loo qarinayaa nuuntan dhehnay. Fa'da sababiyada marka waxaa shardi, ayada shardi gaar ayay lahayd. Fa'da sababiyada waa inuu ka hormaraa nafyi khaalis ah iyo dalab ayaan soo dhehnay. Nafyiga waan soo qaadanay. Qaybta labaad waa dalabka. Marka adalabu marka wuxuu yidhi yashmalu dalabu, wuxuu kulminayaa thamaaniyata anwaacin, sideed nooc ayuu kulminayaa. Hiya thamaaniyada: alamru, annahyu, adducaau, alistifhaamu, alcardu, altaxdiid, altamani, altaraji. Waa sideedan. Amr waa iska taqaanaa, amar waaye. Nahyina waa diidmo, adducaau waa duco, alistifhaam, istifhaam waa su'aal weydiin, alcardu waa bandhig, altaxdiid waa waxaa la yidhaha taxdiidka boorin, altamanina waa raje, watarajina sidoo kale. Marka mid mid ayaan u qaadanaynaa mithaaladooda. Alamru, amarka ayaa ugu horeeya. Naxwu, tusaale, qowluka, qoolkaaga oo kale waaye: daakir fatanjaxa. Daakir fatanjaxa, faadan faa sababiya waay. Waxaa ka hormaray ficil, macnaha ficil ayaa ka hormaray oo amar ah: daakir, mudaakarey, fatanjax, markaasi waad guulaysanaysaa. Marka fabisababi mudaakaratika tanjax, waad guulaysanaysaa. Fatanjaxa, alfaau faau sababiyati xarfu cadfin waaye, mabniyun cala alfatxi, laa maxala laha min alicraab. Tanjaxa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratin wujuuban, وعلامة نسبه الفتحة، والفاعل ضمير مستتر تقديره أنت. قول الشاعر، شاعرك qolkiisa: يا ناق سيري عنقا فسيحا إلى سليمان فنستريح. هكذا يا ناق سيري وفعل كان في الأمر فنستريح. مركا فنستريح فهذا فاء سببية، فسيحة معايا ونستريح ذا سوا. النهي، نهيين، قوله تعالى: ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. لا تتبع الهوى، raacraacin hawada, oo fayudilaka markaasi fabisababi itibaacika alhawaa fayudilaka, marka waa dhumaysa marka can sabiilillah, ilahay wadiisa ka dhumaysa. Macnaha sababta waa ka raacraacitaanka hawada waa. Marka waxaa ka hormaray faadan laa naahiya ah, laadaas waa naahiya. Fayudilaka alfaau faau sababiyati xarfu cadfin mabniyun cala alfatxi. Yudilaka ficlu mudaaricun, yudilla ficil mudaaric waaye, mansuub bian mudmaratin wujuuban, وعلامة نسبه الفتحة، والفاعل ضمير مستتر تقديره هو. فيضلك هوذي مركا أولاونا، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب به. وقوله تعالى: لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. فيكيد الفاء فاء السببية حرف عطف مبني على الفتح. يكيد فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا، وعلامة نسبه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل ومركا أيضا. لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب. Marka alfaau faau sababiyatu waa taqaanaa, waa kaa yusxitakum waxaa ka hormaray laadaas naahiyada. Qowluhu tacaala: walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Laa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Laa naahiya marba hadday hormarto, gadaasheeda ficilka waxaa lala xiriirinayaa mudaarica imaanayo, fa ayaa lala xiriirinayaa, faa sababiya ayaa la yihahdaa marka, waana caadifa. Qaybta saddexaad adducaau waa duco. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa: rabbana dmis calaa amwaalihim wajdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Falaa yu'minuu, alfaa marka laa yu'minuudaasi waxaa la geliyey fa ayaa la geliyey marka faa sababiya waa.
Laadaasna xarfu nafyin waaye, mabniyu cala sukuuni. Yu'minu ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban, calaamatu nasbihi xadfu nnuun liannahu min alafcaali alkhamsati, wa waaw ljamaacatu damiiru muttasil mabniyu cala sukuuni fi maxal rafci faacil. Qawluka allahuma tub calaya faatuuba, tub calaya faatuuba, allahuma tub calaya, ducadaas kormaad ma jeeda. Allahuma ya Allah tub calaya faatuub. Alistifhaamu, qaybta afraadna waa istifhaam. Naxwu qowlihi tacaala: man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Marka man xarafkan istifhaam waay, man xarf istifhaamin waay. Marka fayudaacifahu mudaarica ka dambeeya waxaa la geliyey yudaacif. Marka fayudaacifahu, fayudaacifahu alfaau faau sababiyati xarfu cadfin mabniyu cala alfatxi fi yudaacifahu ficlu mansuub mudaaric mansuub bian mudmaratan wujuban وعلامة نصبها الفتحة، والفاعل ضمير مستتر تقديره هو، الهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب مفعول به. قوله تعالى: فهل لنا من شفعاء فيشفعوا، فهل لنا من شفعاء فيشفعوا. هل لنا، هل حرف استفهام هو. من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. وحديثك من أيا كور مرت حرف استفهام، فعل كمضارع مركز استجيب، يسألني فأعطيه، فأغفر. Qaybta shanaadna waa alcardu. Cardu, cardi maxaa waaye? Huwa dalabun maca rifqin waliinin. Dalabka sidiisa waxaa macnaha caradka bandhig waaye. Waa dalabun codsi maca rifqin waliinin oo jilcanaasho la socoto, jilcanaa ayaa la socoto. Wa adaatuhu adaadiisa, macnaha aadadiisana xarafka loo adeegsanayana waa ala, ala ayaa loo adeegsanaya. Naxwu tusaale: ya bna alkiraami alaa tadnuu fatubsira maa qad xadathuuka ma famaa raa'in kaman samica. Ya bna alkiraami, inanka wanaagsanow, macnaha inanka wanaagsanow, alaa tadnuu, miyaad maad noo soo dhowaatid, alaa tadnuu, aad noo soo dhowaatid, oo fatubsira markaas aad aragtid, markaas fabisababi dunuwika tubsira maa waad arkaysaa, maa qad xadathuuka waxay kaaga sheekeeyeen, waxay kaa sheekeeyeen ayaad arkaysaahe. Famaa raa'in mid arkay maahan kaman samica qof maqlay oo kale. Qof wax maqlay iyo qof wax arkay labay kale yihiin. Marka waxa lagaaga sheekeeyey aad aragtide maad noo soo dhowaatid uu yidhi. Wa qowluka qowlkaada alaa tazuuruuna, maad na soo booqatid, fanukrimaka aan ku karaamayna markaas. Altaxdiid, taxdiidkaasna waxaa waaye boorin. Wahuwa dalabun maca tawkiidin, waa codsi oo tawkiid ku jiro, adkeen iyo waxafin boorin. Ashharu adawaatihi waxaa waaye hallaa. Ashharu adawaatihi adooyinkiisa ugu caansan hallaa waaye, walowlaana way jirtaa loo isticmaalaa. Naxwu qowl, naxwu xadiidka: fahallaa jalasa fii beyti abiihi aw beyti ummihi oo fayandura, marka fayandura yuhdaa am lahu, yuhdaa lahu am laa, fayandura. Marka qowluka hallaa aslamta fatadkhula aljannata, hallaa aslamta, maxaad u islaam weyse oo maad islaamtid oo fatadkhula aljannata markaad gashay. Halla ittaqayta allaha, alla maad ka cabsatid, fayaqfira laka oo kuu dambi dhaaf. Markaa waqad tustacmalu waxaa loo isticmaalaa lowlaa fi taxdiidi ka hallaa oo kale. Lowlaa iyadana waxaa loo isticmaalaa taxdiid, boorin ayaa loo isticmaalaya, ka hallaa, hallaa oo kale. Naxwu qowlihi tacaala: lowlaa arsalta ilaynaa rasuula fanatabica aayaatika. Lowlaa arsalta, hallaa arsalta, markaa maxaa noogu soo diri weysay rasuulan rasuul ilaynaa anaga xaggeena, fanatabica ka raacnay. Lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiirun. Lowlaa hallaa unzila ilayhi malakun, unzila maa la soo dejiye macnaa malakun boqor, malakun malik, oo fayakuuna markaasi fabisababi inzaalihi yakuuna macahu nadiir u noqda. Atamani, qaybta labaadna waa sideeda, toddobaadna waa tamani. Huwa dalabu xusuuli alamri almustaxiili aw maa fiihi cusrun. Tamanigu waa laba qayb. Waa mar waxaa la dalbayaa arrin mustaxiil ah, marna ama waa arrin oo culays ku sugan yahay dalabkiisa, waa tamani la yihahdaa. Marka sidiisaba waa sida luqada. Huwa dalabu xusuuli alamri, arrin xasilidiisa codsigiisa waa arrinkaas waa almustaxiili mustaxiila, aw amase dalabu maa, dalabu xusuuli maa shay xasilidiisa la dalbo, fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay cusrun culays. Wa adaatuhu adadiisana loo isticmaalayo layta wa layta xarfu tamani. Naxwu qowlulmucsiri, qofka mucsirka oo faqiirka ah, Hadalkiisoo kale layta lii 1000 diinaarin fa atasadaq. Faqiir waaya, waxa ma haysto, 1000 diinaar maan helo kadibna aan sadaqaysto. Tamani waa macnaha kan hadda fiir mustaxiil ma aha, laakiin culeysaa ku sugan, wuu gaari karaa qofka bini aadam, waa 1000 diinaar wuu heli karaa, wax mustaxiila maaha. Qowluhu tacaala yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Yaa laytanii kunta macahum faafuuza, mujada faafuuza faalgeli afuuza, waxaa ka hormaray tamani ayaa ka hormaray. Wa qowlu shaaciri alaa layta ashabaaba yacuudu yowma faukhbiruhu bima facala almashiibu. Alaa layta, alaa hoy, layta shabaaba, layta shalaytadee ashabaaba yacuudu yowman, dhalinyaronimada may soo laabato maalin, fa ukhbira markaas aan u sheego bimaakii aan u sheego marka facala almashiibu, mashiib cirada igu samaysay. Waqad taatii inay imaada la arkaa marka tamaniga low bimacnaa layta ah, low bimacnaa layta, oo fa yunsabu markaasi la kordhiga almudaaricu mudaarica fii jawaabihaa jawaabteeda. Naxwu tusaale qowluhu tacaala low ana lanaa karatan fanatabara'a minhum. Low ana lanaa karatan, laabasho hadday noo sugnaan lahayd, fanatabara'a minhum waan beri ayaan ka laabna. Falowlaa falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Marka labadaba waxaa la geliyey mudaarica faa la geliyey, marka tamani waay. Ataraji tarajigana huwa dalabu lamri almutawaqaci xusuuli, kana waasne dalabu lamri arrin dalabkiisa waaye, almutawaqaci la rajaynayo, almutawaqaci alxusuuli xasiladiisa la rajaynayo, macnaha la filaayo, waa arrin la filaayo, arrin inuu xasilo la filaayo in la dalbo waa lacalla markaa loo adeegsaday markiisa lacalla adadiisana waxay tahay lacalla. Qowluhu tacaala marka lacallii ablugu alasbaaba asbaaba asamaawaati aطalica ilaa ilaahi Muusa lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfacahu dikra. Marka labada baa la geliyay ma jeedaa markaas. Nacam. Waqowluhu tacaala lacalahu yazakkaa aw yadakara fatanfacahu dikra. Raabican waawu lmaciyati, raabican midka afraadna waa walmaciya. Hadduu afar ka yahay, wuxuu afar ka yahay macnaha waxaan soo qaadanay nafyi, macnaha meeshii xuruuftii oo wujuubka loo kordhigayay fawsawiyaan soo qaadanay, xataan soo qaadanay. Marka waawulmaciya waa kana waawulmaciya. Waawulmaciya hiya xarfu cadfin waaye bimacnaa maca, fatufiidu waxay faa'iideynaysaa almusaaxabata, musaaxaba ayay faa'iideynaysaa, ay ana xusuula maa qablaha wamaa bacdaha fi waqtin waaxidin. Macnaha waawulmaciyadi maa bacdigeeda ficilka mudaarica fa ayaa la gelinayaa hadduu yimaado. Maya, waxaan leeyahay an mudmara wujuuban waawulmaciyati ficilka ka dambeeya marka waa la kordhigayaa, waxaa lagu kordhigayaa an mudmaratan wujuuban bacda waaw almaciyati ala leeyahay. Hada waa sheekadii waa soo dhamaatay. Waaw lmaciyati, waaw lmaciyati hiya xarfu cadfin waaye bimacnaa maca, waawda bimacnaa maca ay tahay. Fatufiidu waxay faa'iideynaysaa almusaaxabata, musaaxaba la jir, ay ana xusuula maa qablaha midka ayada ka horeeya xasilidiisa iyo wamaa bacdaha midka ka dambeeyo fii waqtin waaxidin hal waqt inay dhaceen. Naxwu tusaale laa aakulu wa atakallama, laa aakulu ma cunaayo, wa atakallama wamaca an takallama, wamacda wadaas waa maciyo marka anigoo hadlaayo wax ma cunaayo markaas aysan noqonaysaa. Falqaa'ilu marka qowlka qaa'ilkii yanfii wuxuu anfinayaa ijtimaaca aklihi cunidiisa iyo wa kalaamihi hadalkiisa kulmidooda macan wadajir ay kulmaan. Hal mar inuu maaragtay wax cuno ouna hadlo ma sameynayo leenikan. Laa aakulu ma cunaayo, wa atakallama wamaca an takalam, wamaca atakalam, wamaca an takallama anigoo hadlaya markaas wax ma cunaayo. Shartuhaa marka shardigeeda waawdan maciyada shardi ayay leedahay. Yushtaradu waxaa la shardiyaa fiiha ayada fiigeeda waxaa la shardiyaa an tusbaqa binafyin maxdin, nafyi khaalisa in lagala hormaro, aw dalabin dalab inuu ka hormarka. Nafyigii marka waxaa hadda laadi waa naafiyadii. Mithaal أولا النفي نحو قوله تعالى ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. نفي ولما، لما يعلم الله. ويعلم والواو واو المعية حرف عطف مبني على الفتح، يعلم فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا وعلامة نصب الفتحة والفاعل ضمير مستتر تقديره هو ويا. قولك قولك لا آمرك Laa aamuruka bilmacruufi wa ucrida canhu. Marka laa aamuruka bilmacruufi, aniga macruuf kuma faraayo, oo wa ucrida waa maca an ucrida, anigoo ka jeesanay. Marka macnahaas oo macruufkaas adiga aan ku farayo aniga ka jeesanayo maaha, macnaa macruuf aniga aan samaynayna kuma farayo waa. ثانيا الطلب، طلب waa asan qaybta labaad dalab waa oo macnaha waaw maciyadi waaya hala socotaa. ثانيا qaybta labaad الطلب, labada sharti oo loo soo shardinayo waaw almaciyati maxay ahaayeen? النفي والطلب. Nafyiga inuu ka hormaro maxdi ah, dalab inuu ka hormaro waa marka. ثانيا الطلب, dalabkii yashmalu, dalabkii wuxuu kulminayaa asagane ثمانية أنواع, sideedii nooc haddaan soo qaadanaynay ayaa meeshaan soo laabanaysa bacda waaw almaciyati waa laakis tii hore sideedaas waxay bacda waaw bacda faa'i sababiyati ay dhacayeen. Waayahay, alamru amarkiya ku bilaabay marka. Naxwu qowlika, qowlkaaga, saacidnii isaacid wa usaacidaka natafawaqa. Saacidnii wa usaacidaka, markaas waaw almaciya waawda. Usaacidaka ficil mudaaric waaye mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda waawi lmaciyati leedahay. Annahyu nahyigii qowlu shaaciri laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu haarun calayka idaa facalta cadiim. Laa tanha reebin can khuluqin dabeecad wata'tiya mithlahu, macnaa adigana hal imaanaysa wamaca an ta'tiya. التمني تمني قوله تعالى وقالوا waxay yidhaahdeen yaa laytana nuraddu walaa nukadiba, walaa waawdan laa tasbira fi nukadiba biaayaati rabbina. الاستفهام قول شاعر ألم أك جاركم ويكون بيتي بيني وبينكم المودة والإخاء. ألم أك جاركم، ألم أك miyaanan ahan jaarakum deriskiina, wayakuuna oo ahaado beynii aniga iyo وبينكم المودة kalgacayl wa ikhaa'u walaaltanimo. Marka wayakuunadaasi waaye yakuuna ficil mudaaric waa mansuub bian mudmaratan wujuban bacda waaw almaciya. والدعاء دعاء نحو قوله نحو اللهم اغفر لي وتوسع علي في الرزق. اللهم اغفر لي dembi dhaaf وتوسع علي في الرزق. توسع فعل مضارع waaye منصوب بأن مضمرة وجوبا بعد واو المعية. العرض عرضك waaye ألا تزورونا miyaadna soo booqatid ونكرمك واو المعية. والتحضير نحو قولك هلا أتيت وأجيبك، هلا أتيت واجبك، هلا أديت واجبك waajibkaaga miyaad gudatid oo ويشكرك أبوك aabbahaa oo ku mahad celiyo markaas. ويشكرك ومع أن يشكرك أبوك. الترخي نحو قولك لعلي سأجاهد وأغنم. لعلي waxaan mudanahay سأجاهد inaan dadaalo oo وأغنم markaas aan hanimaysto. تنبيه marka إعراب الفعل ficilka mudaarica icraabtiisa bacda الفاء السببية waaye iyo والواو waawdi المسبوقتين بنفي nafyi lagala hormaray aw amase dalabin dalab lagala hormaray يتوقف wuxuu ku taagan yahay calaa muraadi alqaa'ili midka ku qowlayo muraadkiisa dantiisa iyo wa munaasabati siyaaqi hadalka macnaa sida u socdo munaasabkiisa. Munaasabatu siyaaq, siyaaq macnaa hadalka sida uu ku soconayo. Walaa yushtaradu lama shardiyo fiihi annasbu daa'iman. Marka mar walbaba haddii faa sababiya la xiriirsato ama waawlmaciyata la xiriirsato, micnaheeda ma aha ficilka mudaarica ka dambeeya waa la kordhigaa mar kasta maaha, ee waxaa la fiirinayaa qofkaani muraadka uu ka leeyahay hadalkan uu soo jeediyey. Qofka maaragtay qaa'ilka muraadkiisa la fiirinaya, waa la fiirinaya, saddex qaybaa loo fiirinaya. Waa kana fain araada hadduu doono alsababiyata aw almaciyata, hadduu kala jeedo waawlmaciyo amba faa sababiya hadduu kala jeedo, nasaba alficla ficilka ayuu nasbinaya. Wain araada hadduu kala jeedo alcadfa cadaf, kaana icraabu lficli wuxuu noqonayaa markaasi calaa xasabi maa qablahu, marka waxa isaga ka horeeyo oo qadarkiisu noqonaya. Hadduu majzuum yahay waa la jazminaya, hadduu marfuuc yahay waa la rafcinaya. Haka wain araada hadduu ula jeedo istinaafa jumlatin jadiidatin, jumle cusub, macnaha jumla cusboonaanteeda hadduu ula jeedo jadiidatin cusub jumladaasi, rafaca alficla ficilkii wuu godaya markaas, macnaa warka ka go'aya markaa. Wa kaanad marka waxay noqonaysaa jumlatuhu jumladiisa khabaran ayay noqonaysaa limubtada'in maxduufin. Jumladii waxay noqonaysaa khabar oo mubtadaheeda maxduuf yahay. Saddexdood mithaalkooda fiirsa marka. Mithaalun tatbiiqiyun: laa ta'kul samakan watashraba labanan. Laa ta'kul samakan watashrab labanan. Marka mithaalkani kow waxaan fiirinaynaa cala almaciyati. Hadduu macnimo ula jeedo maxay noqotaa? Laa ta'kul samakan Watashraba labanan hadduu maciye ula jeedo waxay noqonaysaa watashraba labanan hal mar markaas muxuu almacnaa marka waxaa waaye yanhaa wuxuu reebayaa can iljamci kulmin bayna alamrayni laba amar la kulmiya macan xaalayihiin iyagoo wada jiro, manaa caana la cabo, malaayigana hal mar la cuno. Laa taakul samakan watashraba labanan waa saas markaas waa maciye noqot marka. Cala alcadfina laa taakul samakan watashrab labanan waa kaasi cadafkii waa mujada. Tashrab marka waawda waxay noqonaysaa waaw macduuf waa tashrab ficil mudaaric, ficil mudaaric waaye majzuum, أما تشرب معطوف على تأكل والمعطوف على المجزوم مجزوم على ماذا جزنا سكون marka المعنى marka wuxuu noqonayaa laa ta'kul samakan ha cunin watashrab labanan caanan ha cabin. Wuxuu reeba marka yanha can akli samaki ayuu reebayaa iyo wa shurbi labani mutlaqan. Laa taakul samakan watashrab labanan labadaba waa la diiday marka. Cala alistinaafna laa taakul ha cunin samakan malaay ha cunin watashrabu labanan war bilaabana markaasi watashrabu waad cabaysaa labanan caano ayaad cabaysaa. Almacnaa marka wuxuu noqonayaa yanhaa wuxuu reebayaa can akli samak malaayga cunidiisa ayuu reebay, wayujiizu wuxuu ogolaaday shurba labani caanaha cabidooda. Alkhulaasa marka laabudda waxaa lagama maarmaana min fahmi siyaaqi siyaaq in la fahmo, liannahu siyaaqi qad yatacayanu axadu hadihi alawjuh saddexdan wej la soo sheegay inay mid ka mid oo cayno baa la arkaa, oo mase yatarajaxu axaduhuma midkooda uu rajax noqdo, oo mase tajuuzu kulluhaa dhammaantood ay banaanaato. Falmarjicu marka meesha loo laabanayo makaanu naqashaday fii dalika ilaa siyaaqi siyaaqa loo laabanayo marka ninka dantiisa la fiirinaa qofka malaayga iyo caanaha mau ka reebaya mise ma ka reebayo, sidaasa u fiirinaysaa jumlada marka. Ow waa mida shanaad oo waaye mid u dambaysa waaye ow bishardi an takuuna bimacnaa ilaa aw ilaa. Qaybta shanaad waxay shan ka tahay, dabcan waxay shan ka tahay qaybta kor waaye, macnaha qismigii oo waajibnimo loo idmaarayo anta waxaa waajibnimo loo idmaaraya aan soo dhehnay shan qayb, waxaa bacda laami aljuxuudi, bacda faa sababiya aw almaciya aw xataa, shantaasi بعد حتى بعد لام الجحود بعد فاء السببية بعد واو المعية بعد أو إلى ودنبيس بشرط أن تكون إنها بمعنى إلى أو إلا إنها شرط أيضا أو التي بمعنى إلى ضابطها ضابط كذا وحواي أن يكون ما قبلها وحا أيضا كهرية إنه هذا ينقضي مد قؤيو شيئا فشيئا كسكس نحو قول الشاعر شاعر كقول كيسو كلواي لا استسهلن السعب أو أدرك المنى فمن قادت الآمال إلا لصابر. لا أستسهلن السعب أستسهلن السعب أو أما سأدرك المنى أو لما أدرك إلى أن أدرك المنى ومكة إلى أن كجاره يتديرة مرجده وحرجينا أو أنا عليسك أيان فوليا أما أدرك المنى ماشي رجينا جارة مركا وحرجينا أيان هليليا مركا أدرك ولا كردقي أو حرف عطف على مبني على السكون أدرك فعل مضارع منصوب بأن مضمرة وجوبا وعلامة نسبة الفتحة والفاعل ضمير مستتر تقديره أنا وهو. قولك قولك هذا أتناول الطعام أو أمس أشبع أتناول الطعام عن أيان قال عنيا أو أشبع إلى أن أشبع مركز إلى أن أشبع أقرأ القرآن قرآن كي أيان أخرنيا أو أتعب سيدا مركز دي كتا أقرأ القرآن أو أتعب إلى أن أتعب لقوة مركز إلى أن أتعب إلى أن كداي أو التي بمعنى إلا أو بمعنى إلا هانس حوايا أن يكون إنه هذا ما قبلها مثل هذا كوريو مما كي ينقضي قوايا دفعة واحدة هل مرقوا كسكس مقاي نحو قول الشاعر وكنت إذا غمزت قناة قوم كسرت كعوبها أو تستقيم. أو مركز إلا ينقضي إلا تستقيم. كنت وحن هاجر إذا غمست قناة قوم أنا هدان hoos oo kaga qoray غمست بمعنى جسست waaye qanaatna ruuxyaa laga wadaa kucuubna jamcu kacbin waaye huwa maa bayna kulli caqdatayni cuqdatayni min cuqdi rumaxi Waranka maaragtay gunudkiisa, meelaha lagu gunudkiisa inta udhexaysa la yihahdaa kucuub. Macnaha marka waxuu noqonaya idaa kuntu waxaan ajli idaa qamastu haddaan jaasuuso qanaata qowmin qowm qanaadkooda, kasartu waxaan jibiyaa kucuubaha cuqdooyinkeeda, macnaha gunudkeeda, aw tastaqiima ilaa an tastaqiima. Marka way toosaysaa hadii kale. Ilaa an tastaqiima leeda qowluka qolka la aqtulanna alkaafira gaalka waan dilaya, aw yuslima ilaa an yuslima waa islaamaya, ay ilaa an yuslima inuu islaamo maahay marka. Nacam. Tadbiiqaatun calaa nawaasib almudaarici waa nawaasibka mudaarica guud ahaan uu kaga soo bilaabaya min bidaaya ila nihaaya. Oo tadbiiqu ugu horeysa waa mujaabun canhu, wuxuu ku leeyahay istakhrij kula mudaaricin mudaaric walba kala soo bax mansuubin kordhigan, wadkur naasibahu naasibkiisana sheeg, wa calaamatu nasbihi calaamada lagu nasbiyana sheeg. Intaasba waan soo qaadanay. Marka adiga intaa aayad aayad u dulraac waaya kan uu kaga jawaaban yahay. Midka laga rabo qaybta ka waa mujaab, waa kan qaybta mujaabun canhaa waa. Practical ku samaynaysaa, si fiican u akhri kan akhriskan tan oo tadriibaadkan faraha badan oo lagaga jawaabay akhriskeeda practical ayuu ku yahay. Tadbiiq laga rabaa kana marka. التطبيق الثاني يطلب الجواب عنه marka استخرج كل فعل مضارع منصوب ficil kasta mudaaric mansuub kala soo bax, wadkur naasiba waxa midka nasbiyana sheeg, caamilka nasbiyey, calaamada lagu nasbiyey waa laga rabaa marka. Qowluhu tacaala walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaai lan tanaaluu albira xataa tunfiquu likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun waa kama kaas ilaa kabaasidi kafay ila almaai liyabluqa faahu. Sidaa markaas ku wad. Jawaazim almudaarici qaybta labaadaan gelaynaa oo mudaaricii jawaasimtiisa nasbi waan kasoo baxnay, jawaasimta ayaan geli doonaa, halkan ayaan ku reebaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جوازم المضارع، مضارع جوازمتيسا، مضارع waxaa jasminayo ayaan halkan ku qaadan doonaa. Ficilka mudaarica saddex xaalo ayuu lahaa, icraabtiisa saddex ayay aheeday: imaa inuu noqdo marfuuc, wa imaa inuu noqdo mansuub, wa imaa noqdo jaazim. Marfuuciisa waan ka soo hadalnay, nawaasibtiina waan ka soo hadalnay. Halkan waxaan ku qaadan doonaa jawaasimta. Jawaasimta waxaa loo kala qaadi doonaa laba qayb. Qaybta ugu horeysa halkan ku qaadanaynaa qayb laba ficil jasminayso iyo qayb hal ficil jasminayso waaye. Jawaazimu lmudaarici, mudaarica jawaasimtiisa waxaa jasminaya qismaani, waa laba qayb. Alqismu alawalu, qaybta hore, yajzimu ficlan waaxidan, qismiga hore wuxuu jasminayaa ficlan waaxidan, hal ficil ayuu jasminayaa. Wa huwa arbacatu axrufin, waana afar xaraf. Hiya arbacada lam iyo lama iyo laamu lamri iyo laa naahiyatu, laa annaahiya. Lam iyo lama iyo laamulamri iyo laa naahiya, afartaani hal ficil ayay jasminayaan. Ficilka mudaaric hadday galaan way reebayaan oo sukuun ayay ku samaynayaan, way jasminayaan. Alqismu athaani, qaybka labaadne, yajzimu wuxuu jasminayaa ficlayni, laba ficil. Wa hiya adawaatu sharti aljaazima, waa adawaatu shardi, aadooyinka shardiga, aljaazimati ee wax jasminaysa. Wa hiya 11 adaatin, waa afar iyo 11 aadowa: in, idmaa iyo man iyo maa, mahmaa, mataa, ayaana, ayna, xaythumaa, annay, ayu. Intaasi waa alqismu alawal. Qaybta hore yajzimu ficlan waaxidan ayuu jasminayaa, wahuwa arbacatu axrufin waaye qismiga. Hiya arbacada lam waa lam, lam ayuu ka bilaabay. Lam xarfu nafyin wa jazbin wa jazmin wa qalbin lilficli lmudaaric. Lam marka waxaa la yidhahdaa markii la sheegaayo lam xarfu nafyin, oo xarfu nafyi maxay tahay? Waa wax bay anfinaysaa. Wa jazminna way reebaysaa ficilka, wa qalbinna ficilka mudaarica ayay gedinaysaa, maadi ayay u bedelaysaa. Lilficli lmudaarici, ficilka mudaarica ayay u sugnaatay. Amhilatu mithaalo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubraa. Maa lam tuxid, lam taasi waa lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin lilficli lmudaarici mabniyun cala sukuuni. Tuxid ficlu mudaaricun, waa ficil mudaaric tuxid, Majzuum waaye haddana bilam ayaa lagu jismiyey, wa calaamatu jismihina asukuun waa ficilka waa saxiix, walfaacilu damiirun mustatirun taqdiiruhu anta waa ficilka hadduu saxiix yahay sukuun ayaa lagu jisminaya, hadduu afcaalu khamsa yahay xadfu nuun ayaa lagu jismiya, hadduu muctal yahay xadfu xarfulcila ayaa lagu jismiya. Waan soo marnay marka. Qaala tacaala falam yugniya canhuma min Allahi shaya, waa kana ficilka falam yugniya afcaalu khamsa waa marka maanta. Lam xarfu nafyin wa jazmin, lam xarfu nafyin waa xarf nafyi, wa jazmin waa xaraf wax reebaya, wa qalbin waana gidis waxa gidinaya xarafka lilficli mudaaric ayay gidinaysaa. Mabniyu cala sukuuni wa yugniya ficlu mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jazmihi xadfu nuun liannahu min alafcaali alkhamsati ayuu ka mid yahay. Alif lithnayni damiirun muttasilun yugniya, aliftaas bala socoto, aliftaas waxaa la yihahdaa alif lithnayn damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin waa faacil. Qaala tacaala walam yakhsha ila Allah, lam yakhsha ila Allah, lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin lilficli almudaaric mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min icraab. Yakhsha ficlu mudaaricun majzuum bilam ayaa lagu jazmiyey, wa calaamatu jazmihi xadfu xarfu lcilati, waa xadfu xarfu cila. Walfaacilu faacilki damiirun mustatir waa taqdiiruhu huwa, walam yakhsha kama cabsanin huwa leedahay damiirkiisa. Marka yakhsha ficil mudaaric waaye, laakiin saxiix maaha, afcaal khamsa maaha, waa muctal, xarfu xadfu xarfu lcila waaye oo alif ah. Marka lama xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin lilficl mudaaric waa isla mid. Lama iyadana xarfu nafyi waaye wa jazmi waaye wa qalbi waaye, sida lamtoo kale waa. Qaala tacaala waaaakhariina minhum lama yalxaqu, lama yalxaqu qur-aanka hadaa ku aragtid waa kaan lama xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin lilficli almudaarici mabniyun cala asukuuni laa yalxaqu ficlu mudaaricun majzuumun bilama وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة أيو كمد يهي. ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. ماشي wuxuu ku leeyahay حديثنا هنا عن لما الجازمة الداخلة على الفعل المضارع، معنى لما الجازمة صار المبتدأ، لما الشرطية ayaa jirta markaa taasi kama hadlaynu leeyahay, taasi waa gooni. لما جاء زيد أكرمته، taas waa ilaa qowma يونس لما آمنوا كشفنا عنهم، taas waa jaazim shardi, waa taas shardiya waa. Nacam. Qaala tacaala kalaa لما يقضي ما أمره، لما يقضي ما أمره، لما حرف نفي وجزم وقلب للفعل المضارع مبني على السكون، يقضي فعل المضارع مرفوع، فعل مضارع وايه مجزوم وايه بلما ayaa lagu jismiyey وعلامة جزمه حذف حرف العلة والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. قال تعالى ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، لما يدخل الإيمان في قلوبكم، لما حرف نفي وجزم، حرف نفي وجزم والريباية وقلب ويتايف للفعل المضارع مبني على السكون، يدخل في المضارع ومركاسي مجزوم بلما وعلامة جزمه السكون المقدرة على آخره منع من ظهوره الكسر. كسر العارض يسود ريوا للتخلص، لأجل التخلص من التقاء الساكنين. ماشي marka fiiri quraanka ولما يدخل الإيمان، meesha sukuun kalta aabe kasraaba taale, kasradan waxaa leeyahay yani laamka haddii sukuun meesha imaado iltiqaa'u saakiniin waa marka laba saakin ay kulmaa la diidayay, si labadaas saakin kulmkooda looga cararo ayaa waxaa loo keenay kasra loo keenay. Marka kasradan iltiqaa'i saakiniin la caarid waa sida u caraabaysa. Marka sidaan waa waxaa leedahay علامة جزمه السكون المقدر على آخره منع من ظهوره الكسر العارض للتخلص من التقاء الساكنين. كسرة سود درسوا كسرة أصل معايا للتخلص لأجل التخلص تخلص درتيسة من التقاء الساكنين laba saakin kulankooda laga takhaluso. أوجه الاتفاق والاختلاف بين لم ولما، لم iyo لما marka waxaan isku mid waa, laakiin isku mid ha ahaadaane oo macnaha waxay iskaga mid yihiin haddaan soo qaadan lama xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin aan soo dhigna samayn wakhtisaasan bilmudaaric ayaa la yidhahdaa. Taasi waa marka iskaga mid. Marka waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ay jiro lamaada iyo lama isku khilaafaya. Awalan wuxuu ku yidhi awjuh litifaaq, wujuhda ama wejiyada ay isku waafaqayaan, yattafiqaani fi arbacati umuurin, afar arrin ayay isku waafaqayaan. Hiya afarta waxay tahay kilaahumaa horta xarfu nafyin, labadooda waa xarfu nafyi.
Kilaahumaa haddana mukhtasun bilficli almudaarici, labadooda haddana waxay ku khaas yihiin ficilka mudaarica. Kilaahumaa yajzimu almudaarica, labadooda waxay jasminayaan ficilka mudaarica. Kilaahumaa haddana yaqlibu zaman almudaarici, wuu gudinaya ila almaadi. Intaas way isku waafaqsan yihiin. Afar markaas ay noqonaysaa marka: lama xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaarici. Afartii saddexdaas sheegayno. ثانيا أوجه الاختلاف، يختلفان في أمور، arrimo ay isku khilaafayaan. أهمها arrimahaas kan ugu muhiimsan maa yali, wax soo socda. يصح waxaa ansaxaya أن تدخل بعض أدوات الشرط على لم, adawaatu shardiga qaybahooda inay gasho lam, inay gasho ayaa ansaxaya. Walaa yasixu ma ansaxayo dalika kaas maca lamaa, lamaa kuma ansaxayso. Fayasixu waxaa ansaxayo in lam tafcal, fain lam tafcaluu qur-aanka ku jirtaa, fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Walaa yasixu ma ansaxayo in lamaa lama dhihi karo, in lamaa tafcal lama dhihi karo, in lam tafcal waa la dhihi karaa marka. Kow, labo, almanfiyu bilamaa, lamaa midka lagu anfinaayo oo waxa lagu anfinaayo lamaada mustamiru lintifaa'i, anfoomidiisa waa mid daa'im ah ilaa waqti alxaali laga gaarayo, daa'iman mar kastaba. Macnaha lamaa markaa ku anfinaysid, waxa anfinaysid waa wax mustamir oo soconayo ilaa xaalkii markaasi mar walba. Ama almanfiyu, midka manfiga ah bilam, lam lagu anfinayo, faqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa mustamiru lintifaa, waqad yakuunu inuu ahaada nafyu munqadican mid gogo'ayo qabla zamaanin xaali, xaalka intaan la gaarin oo gogo'ayo. Marka labadaas lam waxaan enay qad yakuunu mustamiru lintifaa waqad yakuunu nafyu munqadican, lamaane mustamiru lintifaa ilaa waqti alxaal. Kow, mithaalka marka mithaal uu ku siinayaa marka lama oo nafyi mustamir ah ilaa waqti alxaali daa'iman, qowluhu tacaala. Mithaalu lama annafyi, annafyu mustamir, nafyiga oo mustamir uu yahay ilaa waqti alxaal laga gaaro daa'iman mar walba, naxwu qowlihi tacaala: lamaa yaduuquu cadaabi, lamaa yaduuquu cadaabi, lamaa yaduuquu cadaabi. Marka fiiri, kharaja zaydun ayaa baxay, walamaa yarjic ma soo laabanin. Lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabta ma dhiminayo. Mustamir ilaa waqti alxaal laga gaaro. Marka zaydun zayd, kharaja wuu baxay zaydun zayd, walamaa yarjic mana soo laabanin, walamaa yarjic ma soo laabanin. Lamne annafyu mustamirun, nafyigeeda mustamir uu yahay, naxwu qowlihi tacaala: lam yalid walam yuulad, mustamir waa ka. Nafyu munqadica qabla zamaani alxaalina, lam yaktub zaydun, zayd ma qorin duruusahu cashirki darsahu cashirkiisa, uma katabahu yowma aljumcati. Mustamir miya? Mustamir waa macnaha munqadic waa marka nafyu munqadic waa wuu go'aya. Almanfiyu bilama, marka saddexaad, qodobka saddexaad waxaa waaye almanfiyu bilama yuntadaru xusuuluhu muthbatan, waa la sugayaa xasilitaankiisa isagoo muthbat ah inuu sugnaado, macnaha yuntadaru xusuuluhu muthbatan waa la sugayaa. Ama almanfiyu bilam falaa yuntadaru xusuuluhu, xusuulkiisa lama sugayo, muthbatan xaal isagoo sugan. Mithaalu almanfiyi bilama: lama tashruq الشمس, lama tashruq الشمس, lam tashruq qabla alkalaam. Macnaa lama tashruq الشمس qoraxda ma soo dhalanin waa qabla alkalaam ma soo dhalanin, walaa fi athnaa'i ma soo dhalanin, laakin min almuntadari an tashruq, waa la sugayaa inay soo dhalato. Kharaja zaydun ayaa baxay, walamaa yarjic mana soo laabanin. Farujuucu marka muntadir waa la sugayaa marka kharaja waa baxay, walamaa yarjic ma soo laabanin, laakin waa la sugayaa. Mithaal manfiyi oo bilam asna, kharaja zaydun, zayd ayaa baxay, walam yarjic ma soo laabanin. Farujuucuhu marka zayd غayru muntadirin waa mid aan la sugaynin. Qowluhu tacaala: lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun. Lamtaa marka mustamir waaye, walam yuuladna mustamir waaye, walam yakun lahu kufuwan axadun waxaa markaasi غayr muntadir waxaan oo dhan lagama sugayo. Qaybta saddexaad laamul amri waa laamul amri. Lama iyo lam ayaan ka soo hadalnay, laamul amri waa kan. Laamul amri maxaa la yidhahdaa? Tacriifteeda qaado marka hore: hiya alatii yutlabu biha ficlu shayin naxwu. Hiya laamul amriga allatii waa midii yutlabu lagu dalbayo, lagu codsanayo ama lagu doonayo, biha ayada ficlu shayin, shay falkiisa lagu rabo waa lagu doonayo. Qowluhu tacaala: litunfiq ama liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Liyunfiq ha nafaqeeyo, duu sacatin waa macnaha maal ninka u saaxiiba waa. Liyunfiq allaamu laamu lamri ala leeyahay marka liyunfiq allaamu laamu lamri waaye.
Xarfu jazmin mabniyun cala alkasri. Liyunfiq waa kasri. Yunfiq ficlu mudaaric majzuumun bilaami alamri wacalaamatu jazmihi asukuunu waaye. Qowluhu tacaala walyattaqi allaha rabbahu, walyattaqi allaha rabbahu. Liyattaqi allaamu laamu lamri waaye, xarfu jazmun, xarfu jazmin waaye, mabniyun cala asukuuni. Yattaqi ficlu mudaaricun majzuumun bilaami alamri wacalaamatu jazmihi xadfu xarfu alcilati waaye. Qowluhu tacaala falyastajiibuu lii, falyastajiibuu lii. Allaamu laamu amrin, laamtaasi waa reebanta hadda. Allaamu laamu lamri waaye, xarfu jazmin, xarfu jazm waaye, mabniyun cala asukuuni. Yastajiibuu ficlu mudaaricun majzuumun bilaami alamri wacalaamatu jazmihi xadfu nnuuni liannahu min alafcaali alkhamsati ayuu ka mid yahay. Wawaawu ljamaacati damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafcin waa faacil. Laam alamri waa sidaa. Marka laam alamri macaanideeda, macaani ayaa leedahay. Laam alamri macnaheeda alamru, adducaau, aliltimaasu, saddexdaas waa alamru, adducaa, aliltimaas. Amarku waxaa la yidhahdaa in kaana talabu saadiran min alaclaa ila aladnaa. Amar waxaa la yidhahdaa oo lagu idlaaqaa macnahani hadduu codsiga kasoo fulo min alaclaa, meel sare, ila aladnaa, meel hoose. Qof sare ayuu kasoo fulayaa, qof hoose ayuu dhahaya, adigoo amrayo wiilkaaga oo kale, amba macalim ardaygiisa amrayo, aclaa, ama Allah subxaana wa tacaala oo addoommadiisa amrayo waa dalabu min alaclaa ila aladnaa waa. Naxwu qowlihi tacaala liyunfiq duu sacatin min sacatihi, liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Tusama allaamu dalabiyatu waa lagu magacaaba, ama laamu alamr waa lagu magacaaba. Tasmiyatuha bilaam alamri min baabi tasmiyati alcaam bilkhaas. Laamu dalabiya hadi ama laam alamri waa la yihahdaa. Adducaau ducade in kaana dalabu dalabka hadduu yahay saadiran min aladnaa, adna oo kasoo fulay, ila alaclaa ayuu u fulay. Marka meel hoosoo kasoo fulayaa, meel kaloo fulayaa. Waladkii aabihiisa, wiilkii aabihiisa wax ka codsanaya, ardaygii macalinkiisa wax ka codsanaya, amba macnaha addoomanka Ilaahay ayaa Ilaah ka cabsan ay ka codsanayaan. Dalabu min aladnaa ila alaclaa ducaa, dalabu min alaclaa ila aladnaana amar. Saas waa. Naxwu qowlihi tacaala, ilahay qolkiisa wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka, liyaqdi calayna rabbuka. Allaamu laam amr markaasi. Iltimaas, iltimaas, iltimaas maxaa la yihahdaa? Iltimaas waa codsi caadi waa biskane. In kaana dalabu saadiran min shaksin liman yusaawiihi, qof adiga maaragtay kula mid ah ayaa waxaad ka cabsan ka codsanaysaa. Kaas maxaa la yihahdaa? Amar miya? Amar ma kugu laha, ducana maaha. Ka qowlika, qowlkaaga oo kale waa liman yusaawika, qof adiga kula siman. Litafcal samee, litafcal sida, litafcal kada wa kada aad ku tiri, sidaa ku leedahay marka. Nacam, xarakatuhaa laamul amri xarakadeeda sidee loo shaqlayaa? Hadda waxaan soo marnay inay ku imaada kasra, inay ku imaada sukuun. Alkasru waa hoos dhig in lam tusbaq haddaan lagala hormarin bilwaawi waaw aw ilfaa'i fa aw amase thumma, saddexdan haddaan lagala hormarin laamul amri waa la kasrinayaa. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa liyunfiq ha nafaqeeyo duu sacatin, waxba kama hormarin. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, walyaqdi lama dhihin. Waqowluhu tacaala liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, liyasta'dinkum aladiina. Wayajuusu waxaa banaan alkasru, kasra ayaa banaan, wataskiinu ayaa banaan in subiqat haddii lagala hormaro bilfaa'i fa aw ilwaawi waaw aw amase thumma thumma. Wataskiinu taskiin ayaa banaan fi hadihi alxaalati, wataskiinu fi hadihi alxaalati akthar. Wayajuusu marka waxaa banaan alkasru in la hoos dhigo, wataskiinu in la reebo waa banaan tahay in subiqat haddii lagala hormaro bilfaa'i aw ilwaawi aw thumma. Wataskiinu taskiinka fi hadihi alxaalati xaaladani aktaru asigaa ku badan, taskiinkaa ku badan. Marka falyacbuduu waa kana, falyacbuduu raba hada albeyt, falyacbuduu walyacfuu walyasfaxuu mujad ثuma liyaqduu tafathahum, ثuma liyaqduu tafathahum waxaa dhihi kartaa ثuma liyaqduu tafathahum. Mas'alatu muhimatun. Alamru amarka bilficli, ficilka la amraya, lahu siiqataani, laba siiqa ayuu leeyahay. Amarkana laba siiqa ayuu leeyahay, laba siiqood. Ficlu amrin, ficlu lamri, ficl amr, iyo alficlu almudaaricu almuqtarinu bilaami alamri, ficilka mudaarica oo laamu lamri lala xiriiriyo. Fain aradta haddaad doonaysid an ta'mura inaad amartid mukhaadaban mid lala khidaabayo bilficli ficil, falaka waxaa leedahay dariiqataani. Alawalu kana hore alamru bificli lamri, wahada alwajhu walgaalibu kan ayaa badan Alamru inaad amartid bificil amri, ficil amar aad ku amartid, kaas ayaa ku badan. Uktub, idhab, uktubuu, idhabii, ijlisuu, ijlisaa, ifcalii, ifcaluu, ifcalaa, sidaasaa ku badan. Alamru bilmudaarici, mudaaric inaad ku amartid, mudaaricaasoo almuqtarini la xiriirsaday, bilaami lamri, laami lamri la xiriirsaday. Wa hada alwajhu, wejigan, qaliilun wuu ku yaryahay, qaliilu listicmaali, isticmaalkiisa wuu yaryahay kan. Naxwu litaktub, litadhab, litaktubuu, litadhabii. Kan ma badna laakiin sida badan waxaa la adeegsadaa uktub iyo idhab iyo uktub waa la adeegsadaa. Wain aradta, haddaad doonaysid, an ta'mura, inaad amartid, gaa'iban, qof maqan, bilficli, ficilki, falaysa laka, kuma sugnaanin, ilaa wajhun waaxidun. Haddaad rabtid qof maqan inaad amartid, hal weji lee kuu bannaan oo maaragtay uktub iyo ma qori kartid markaas ma dhehaysid. Maxaan u adeegsanaa marka? Wahuwa almudaaricu, mudaaric waa almudaaricu almuqtarinu bilaami alamri. Qof maqanaa rabtaa marka inaad amartid, sidee u amraysaa? Siiqadaa ficlo amarkaa u amraysaa. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ha soomo. Ninkii xaadir waay, qofka makula joogaa may. Walyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allah kas. Walyaxkum ahlu linjiili, ha xukmiyaan ahlulinjiilka. Walyashhaduu, walyashhad cadaabahumaa daa'ifatun, ha xaadiraan cadaabtooda daa'ifatu min almu'miniin. Waa kaas marka. Nacam. Laa annaahiya الرابعة waxaa waaye laa naahiya, mid u dambeysay laa naahiya waaye. Hiya alatii yutlabu biha alkafu can ficli shayin, waa mid lagu raadinayo, lagu dalbayo ficil, macnaha shay falkiisa in layska celiyo. Walatii tii waaye yudlabu lagu dalbaayo bihaa ayada alkafu, reebtoomid, can ficli shayin, shay ficilkiisa laga reebtoomo. Naxwu qowlihi tacaala: laa tushrik billaah. Laa tushrik, ha u shariik yeelin billahi. Laa annaahiyati xarfu jazmin waaye للفعل المضارع مبني على سكون. تشرك فعل مضارع مجزوم باللا الناهية وعلامة جزم السكون، والفاعل ضمير مستتر تقديره أنت. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. لا تبطلوا، لا ناهية فعل مضارع دي كسوي جزمينيسا، هذا صحيح يا ويريبيسا، هذا مركا أفعال خمسية أما معتل يهينة حذف ومركا. لا ناهية ولا لا، لا الناهية حرف جزم وللفعل المضارع مبني على السكون. تبطل فعل المضارع مجزوم باللا الناهية وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة، وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. قوله تعالى: ولا تنس نصيبك من الدنيا. لا الناهية حرف جزم واية الفعل المضارع مبني على السكون. تنسى فعل المضارع مجزوم باللا الناهية وعلامة جزمه حذف حرف العلة والفاعل ضمير مستتر تقديره أنت وإذن. معانيها النهي والدعاء والالتماس، وهذا سمرنا إلى بإذن. النهي إن كان طلب صادرا من الأعلى إلى الأدنى، فلا تجعلوا لله أندادا واية. إن كان طلب صادرا من الأدنى إلى الأعلى، ربنا لا تزغ قلوبنا. دعاء ومجدة دعاء لله أما لما نهايو ناهية لما نهايو لا دعاء لله، دعاء يا الله. لا تزغ، لا تزغ قلوبنا. الالتماس إن كان طلب صادرا من شخص لمن يساويك قولك، qowlkaagoo kale waayo, liman qof yusaawiika kula siman, laa tafcal, ha samaynin. Mas'alatun muhimatun, mas'ala muhiim ah. Tustacmal, waa la isticmaalaa, laa annaahiyatu linahyi almukhaadabi, mukhaadabka nahyigiisa loo isticmaalayaa, walinahyi alghaa'ibi, ghaa'ibka nahyigiisana waa loo isticmaalaa. Laada tustacmal waxaa loo isticmaala linahyi almukhaadab, marka la hadlayo nahyigiisa, walinahyi alghaa'ibna waa loo isticmaalaa. نهي المخاطب: لا تشرك بالله، لا تبطلوا صدقاتكم، لا تخافوا. نهي الغائب maxaa لا يسخر قوم، قوم yaysan maartay yasin من قوم، فلا يسرف في القتل، فلا يسرف في القتل، ولا يأبه كاتب أن يكتب، يأبى. لا يتخذ المؤمنون، لا يتخذ المؤمنون، waa kana majida kaas dhigan tahay haddana kasra caarida waa marka. Alfarqu bayna laa annaahiyati wa laa annaafiya. Marka waxaa jirto laa kala ayaa jirto oo naafiya la yidhaahdo. Marka laada naafiyada iyo laada naahiyada sideen ku kala garanaya? Maxaan ku kala fahmaya aniga? Marka farqiga udhexeeya lagu kala garanaya laada naahiyada ya iyo laada naafiyada, farqiga u dhexeeyo wuxuu ku leeyahay: laa annaahiyati alkalaamu macaha dalabun, kalaamka ayada maceeda waxaa la socda dalab. Amaa laa naafiya miya, alkalaamu macaha ikhbaarun, kalaamka maceeda waa ikhbaar. Laa tafcal, ifcal, laa tafcal, sidaa sameyna, laa taqrab, Laa tasjud, laa kada. Kana laa yafcalu, ma samaynaayo. Ikhbaar waa dalab lama socdo. Laa tadkhulu ilaa cala alficli almudaarici. Laadaa marka oo naahiyada ah ilaa ma galayso ilaa ficilka mudaaric lay galaysaa. Ama laa naafiya tadkhulu cala alficli almudaarici walismi, ismka way galaysaa. Marka ficilka mudaarica markay gasho oo kale ma camal falayso, ama ismka haddii gasho way camal fali doontaa. Wuu noo imaan doonaa cashirkaas. Tajzimu alficl almudaarica, ficilka mudaarica way jasminaysaa. Laa tajzimu alficl almudaarica, laa naafiyada ficilka mudaarica ma jasminayso. Sidaa marka mithaalada markaan ka fiiri, waa kanaa fiiri. Amhilatun: laa tashrab, laa tamshi, laa takdibu, yaa bunaya laa tushrik, walaa tansa nasiibaka, tansa, laa tubdilu. Kuwaan dhan waa jazmi way ayagoo saxiixa sukuun hadday afcaalu khamsa yihiin iyo hadday muctal yahaybo xadaf waa. Halkaana marka fiiri: Muxamedun laa yashrabu, Muxamedun laa yamshi, Muxamedun, adulaabu laa yakdibuuna, adulaabu laa yakdibuuna, wallahu laa yuxibu alfasaad. Waa kana marfuuc waa mujid, laadaas naafiye waa mulqaa marka. Fain Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin. Laa yardaa, laa naafiya, ويرضى في المضارع مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على ألف من ظهورها تعذر، ولكن أكثرهم لا يعلمون. هكذا معمل خلاص. الجزم في جواب الطلب، الجزم في جواب الطلب، الجزم في جواب الطلب. ماشي wuxuu ku leeyahay القاعدة قاعدة: إذا تقدم لفظ، لفظ hadduu hormaro، دال tusinayo على أمر أو نهي أو استفهام أو غير ذلك من أنواع الطلب، وجاء بعده فعل مضارع مجرد من الفاء وقصد به الجزاء، فإنه يجزم في جواب الطلب. مثلا waxaa kuu soo hormaray ficil amar, amaraa soo hormar sheegtay, nahyaa soo sheegtay, istifhaamaa soo sheegtay, kadibna waxaa imaaday gadaashiisa ficil mudaaric. Ficilkaasi mudaaric oo maaragtay fa'dana aan la xiriirsanin. Hadduu fa la xiriirsado markaas wuxuu noqonaa mudaaric mansuub noqonaa marka, laakiin fa'dina waa ka dharbeelay, jazana waa loo qasday. Marka qasdaa shardi meesha fiiriya, wa qusida biljazaa'i, in la maaragtay jaza oo jawaab in laga dhigana waa loo qasday. Fainahu markaas yujzamu, waa la jasminayaa, fi jawaabi alabi, dalabka lasoo sheegay ayaa jawaab looga dhigaya marka. Fashuruudu marka shuruudu halaatatun, saddex waa. Aljazmu reeb oo fii jawaabi dalab ahaaday saddex shardi ayuu leeyahay. An yataqadama lafdun daalun calaa amri, horta ku hor inuu soo hormaro lafdi ama nahyi ama gayru dalika min anwaaci talab. Labo, an yaqaca bacda hada alabi, dalabkan kadib inuu dhaco ficil mudaaric mujarad min alfa, ficil mudaaric oo fa aan la xiriirin inuu dhaco shardi wa. Saddex, an yaqsida almutakalimu ana hada almudaaricu mutasabibun can dalika alab, mudaarica haddana in loo qasdo qasad oo mutakalimka yaa qofka hadlaayo inuu u qasdo ana hada almudaarica mudaarican mutasabibun can dalika alabi, dalabkaas ayuu sabab u yahay. Mithaalun tawdiixiyin oo kale, mithaal oo tawdiixi ah oo caddayn ah. Daakir tanjax, ma ku jeeda? Daakir amar waa, tanjaxna ficil mudaaric fa maa la xiriirsata maya, halkaas waa guulaysanaysaa marka. Taqadama waxaa soo hormaray lafdun lafdi daalun cala talabi wahuwa daakir waaye, ووقع بعده فعل مضارع مجرد من الفاء وهو تنجح waaye, وهذا المضارع مضارعا متسبب وهو متسبب عن الطلب، طلبك أيو سبب يهوى، لأن المعنى معناها ذاكر مذاكري، فإن تذاكر هدا ذاكرتد سبب هو مجدا تنجح أقول اسمي سبب. فالنجاح مركة نتيجة ونتيجة للمذاكرة. فلما تحققت كل هذه الشروط جزم المضارع، مضارع والجزمية في جواب الطلب أي الجزمية. وعند الإعراب نقول وحلينا تنجح فعل المضارع مجزوم في جواب الطلب الذي مركا. أمثلة. وقال تعالى: قال ربكم ادعوني أستجب لكم، ادعوني أستجب لكم. وجدوا أستجب فعل المضارع مجزوم في جواب الطلب الذي علامة جزم السكون والفاعل ضمير مستتر تقديره أنا. قال تعالى: وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم. أوفي جواب الطلب. أوفي فعل مضارع مجزوم في جواب الطلب وعلامة جزم حذف حرف العلة والفاعل ضمير مستتر تقديره أنا. قال تعالى: وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. تهتدوا تهتدوا فعل مضارع مجزوم في جواب الطلب وعلامة جزم حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة وكمدها. وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل، فإن فقد شرط من الشروط السابقة دل فلا يصح الجزم، جزم كما أنصحه. ما تزورنا تحدثنا، ما تزورنا تحدثنا وكله إذا فتنجح جئني برجل يحب الله ورسوله. Saddexdaa marka waxaa la waayay shuruudadii, mid walba ka hortiisa ku qoran tahay. Yajibu rafcu tuxadithunaa, in la rafciyo waajib waa, liannahu lam yataqadam lafdun, lafdi ma soo hormarin, daalun cala alabi Laa tazuuluna dalab kutusanaya ku jira meesha. Daakir fatanjaxna yunsabu ficil mudaaric waay, waa la kordhigayaa. Huna halkan limaada? Lian mudmaratan wujuuban, an mudmara wujuuban ayaa loo kordhigaya, waa soo qaadanay kan liiqtiraanihi bifaa'i sababati alxadiisati. Ji'nii birajulin yuxibu Allaha warasuulahuna waa la godayaa asna. Yajibu waxaa waajiba rafcu lficli, ficilka la rafciyo oo yuxibu la yidhaahdo, liannahu lam yuqsad bihi jazaa, jaza looma qasdin, markaas looma jazin. Tadbiiqaatun. التطبيق الأول مجاب عنه وتطبيقا ولا جواب waxaa laga rabaa istakhrij كل فعل مجزوم، ficil kasta majzuum kala soo bax، ثم بين calaamata jazmihi، calaamata jazmigiisa sheegaysaa، وبين جازمه، jaazimkiisana waad sheegaysaa waxa jazmiyey. Afarta jazmi waa soo qaadanay hadda, afarta jazmiga waa soo qaadanay iyo midkii jawaab dalabkana waa soo qaadanay. Marka miithaaladaas akhri ina maaragtay si fiican u akhri, kadibna waxaa xiga sida macaadada ay tahay miithaala la rabo adiga lagaa rabo inaad maaragtay ka jawaabtid. Waa kana التطبيق الثاني يطلب الجواب عنه. استخرج كل فعل مجزوم ثم بين علامة جزمه وبين جازمه أيضا. وكا iska بسيط ومعناها واضح waaye. قسم الثاني أدوات الشرط الجازمة، قيبta labaad ayaan geli doonaa إن شاء الله تعالى. Halkaas ayaan ku reebana. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.